Macbuud alardi.
Okay, shawiste.
Hee habar.
Habre, adigu waa kaa yar weyn tahay, marka waan kusoo qabanaya marka Hadhow.
Ya. Okay, ha waa naxay.
Haye, habre.
Oodina igal rab.
Waa mahadsan tahay. Habre macaanay, soo dhawow, qurux badanay, qurux badanay, soo dhawow.
Hooyaday baa xoog kuu jecel marka.
Hooyadaa, maasha Allah, aniguna waan jeclahay hooyadaa magaceed?
Xaliimo.
Xaliima, waa ku salaamayna waana ku jecelnahay, maasha Allah. Mwah.
Marka
Ja, det betyder, når familien. Ja, det er lige præcis Shafka, China, liv. Yes, altså, det betyder sådan lidt mere, du ved. Ja. Raala wiilka raxmad xushraay. Habre, 26 baad jirtaa, Dubai baad joogtaa miya? Dubai maaha, sorry.
25 baa.
25.
Imaaraadkan joogaa, laakiin Dubai ma joogi.
25, Imaaraad baad joogtaa. Okay. Da'daadana maxaa la dhahaa qofkaa raadinaysa da'diisa ka wada, sorry. Yaa?
Waa caadi. Waa leeg.
Calafdoon ma tahay horta adigu, calafdoon?
Wallahi calafdoon waan yahay, laakiin anu saani golay meesha yani bes عشان aan ku salaamo, laakiin haye.
Calafdoon maad u soo gelin mise waad u soo gashay?
Waan rabaa, laakiin waan xishoonayaa.
Maxaad ka xishoontaa habre? Caadi waaye, no problem. Adigu qofkaas eeg habre, maasha Allah, qofka habar yar aa rabto haddaad daacad tahay, serious haddaad tahay, qof wanaagsan aana kuu soo saaraya.
Qof wanaagsan jiro.
Da'diisana doesn't matter miya iyo meeshuu joogo?
Ah, laakiin yuuna xoog i weynaanin bas intaas. Meesha joogo waa daruuri.
Ugu yaraan da'da Ugu yaraan inta inuu jiro ugu yaraan.
Ha, yani caadi inuu iga yaraado, laakiin inuu iga weynaadana waa caadi, laakiin inuu xoog iga weynaado ma rabo, yani meelaha
No problem. 30, alright. Horta wiilkan baa soo qabanaya horta, balse I don't know qabiil. Horta waa soo qabanaya wiilkan because gabadha yar quruxda badan ee Imaaraadka joogto waa laga yaabaa inuu dhaho maaragtay, I don't know, waan to Sweden. Habre, ma joogtaa?
Waan joogaa, I'm kind of busy, gabadhana waan salaamaya xoogay kadib ma soo qaban kartaa?
Busy maa tahay?
Yeah, like 10 minutes.
Haye habar macaan.
So 2 minutes, 10 minutes.
Haye. Haye habar macaan, ii joog, ii joog habreer. Habre, adaha qofka ma ogtahay?
Haddaan Soomaali si fiican ma garanayo horta, taas inaan sheego wayaan.
Habre, maxaa tiri qaali?
Waxaan idhi Soomaali si fiican ma garanayo.
Dhib male, dhib male, isagaa ku baraya. War Asadoo kamarada furo. Asad, kamarada furo. Dhib male, don't worry.
Soo dir, soo dir.
Waan soo diray inaadeer bac wac big wac kasii big wac.
Og hver gang du går på min værelse 0,
Det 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 drenge joojin ciyaarta. Fariid waa gabadhan. Hooy, oday oday sheegi kara. Wareedhe, kamarada daadadan furaynin maxaan sameynaa anaka? Waa furay, waa furay, maasha Allah. Waa maqnaa magta, wallaahi wallaahi markaan taabtay ay ku qornayd cancel aan sirsaar ayaan ka yara boodsiiyey. Soo dhawow Asadow.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawahay. Warka
Asad, imsaad jirtaa? Asad, imsaad jirtaa?
27 sano.
Maasha Allah, xageed joogtaa?
South Africa.
Okay, Marina, South Africa, South Africa okay ma tahay?
South Africa ma garanayo wallahi.
Bal isla sheekaysta, waa laga yaabaa in isfahantiina. Wada hadla waay, anigu waa aamusa markaas muudkan gelayaayo. Wada hadla, war inanta af Soomaaliga u khafiifiyaa. Wada hadla.
khafiif.
Haye, haye, haye.
South Africa maxaa meesha ay joogta?
South Africa kulli dhagto waa ka maqashaa umaleyna, laakiin anaa ku keensanaaye.
Way fiican tahay, laakiin yani ma meesha fiican baa joogta mise meesha xun?
Waxaa waaye waa dareemi kartaa ragga meesha ka shaqeeya South Africa.
Maxaa ka shaqaysiin?
Waxaan ka shaqeynaa waxaa waaye waa shaqooyinka iska badan yihiin kowdhe, laakiin Johannesburg ayaa ka joogaa.
Ay, yani iska fiican tahay, anu wallahi ma ogi saas meesha.
Kulli ani waxaa waaye calaf doonayo kowdhe.
Haye.
Waxaa waaye meesha kaftan looma soo galin, dad daacada soo galaan meesha loo baahan yahay oo calafdoon mustaqbal ka maqan.
Horta Ingiriis ma garantaa?
Maya, Soomaali waaweyn oo ku hadlooya.
Soomaali bes?
Soomaali bis. Ingiriis dee waa la baran karaa, Soomaali adaa baraay.
Sorry, ma fi mushkila. Haye.
Haye, daa miigu qaadato mise?
Ma dheer tahay?
Saama yaa maxaad tirahdeen?
Ma dheer yahay mise ma dheer?
Dhib mala, anaa baasboor watee.
Baasboor maxay wadataa?
Citizen South African.
Ah, ما شاء الله، ما في مشكلة والله.
Hay. Maya, dhawaashaha iyo dhererka markii laga tago, qaabkii kale iyo nolosha iyo waa iska fahmi kartaa dee. Waa isfahmayna, dhib malaan, luuqa ka sheekaysanaynaa.
Maya, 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 luuqu cararka iyo waxaa anaga waan daynay, luuq ma jirto.
Haye.
Labadii luuq geed aad haddaad geed orod ku korto, oroda uga soo degee.
Soomaali ma qori karan.
Soomaali ma qori karta gabadhan.
Ah.
Marka waa wada hadli doontiin.
Ingiriis waan qori karaa.
Marka muhiimaddu dherarkaaga ku weydiisa, dherarkaaga intee dherarkaagu waay?
Waa imse?
Iga one point waxaa waaye 75.
1 meter 75 waa dheertahay, maasha Allah. Haye, adigu gabadha wax su-aal iska weydiino.
Gabadha hore u daawanayay, wax walba waa la socdaa, laakiin aniga waxaa waaye waa ku qaata ani. War dheer maba galeeno.
Habaryeer Maryane, adaa joyska iskale, wiilka ma qaadatay mise ma qaadan?
Horta laazim inuu qofku Ingiliishi garto.
Waa ku hadli karaa, waana qori.
Inuu rabo laazim inuu horta Ingiliishi ama Carabi.
Labadaba waa diyaar, midkaa jeceshahay.
Ma garanaysaa imika?
Ah, why not?
Imika midha maxaa lahayd, ma garanaysid?
Adiga uun waxaa waaye just Ingiriis iyo Carabi daa tahay, taas anigu daa.
Ma hubtaa?
Waa huwa 100%.
Ma garanayo ma. Wallahi horta runta haddaan sheego, maasha Allah, waa iska qurux badan tahay.
Khalaas, waa
Laakiin anu maxaan baahan yahay qof aan anagu isfahmayno markaan hadlayo, leen Soomaaliga xoog ima saa ima garanayo.
Intaa ku dhaamo waa waxaa waa ku barayaa. Intaa idhahdid adna waa i baraysaa, dhib ma laha. Meel laxaa isugu imaanaynaa.
Maxaan oradaas ma garanayo dee naa.
Ya. Maxaa dhahday?
هيا هيا إن شاء الله خير يعني.
Kheer. Waa xishoota malaynaa.
ها.
Maryane, what do you think? Wiilka, do you want to match? Match wiilka ma qaadanaya or you saying sorry, pass?
Sorry بس.
Okay, no problem. Habar macaan, waan ku soo qabanayaa asadow, okay?
Did you pass?
Haye.
Did you pass?
Yes. No problem. Wiilkan
Maaha Ingiliishi iyo Carabi laazim qofku garato yani labada luqadood waa muhiim.
No, English is good. Aniga Carabi xataa ma garanay. Shari, soo dhawow bal.
Waa dhawa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kamarada bilbig wax ka sii.
Qof yaa shaqaa ku jira kowdha, laakiin gabadhan wallahi waa rabaa, ma fahamtay?
Maya, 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 wallaaga iyo sheekada iyo waxaas ka dhaaf abow.
Kaadi, kaadi, kaadi.
Team big wac kamarada furada shaqo xataa ku jiro. Thank you. Gabadha yar quruxda badan, maasha Allah. Hay, waan kuu soo diray invitationka, just accept and save day. Ma ujeedaa? He was not serious. Subxaanaka ya cadiim.
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Hello, baaska soo dhawaa baran.
Waa dhowahay macaan.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo. Da'daad waa imisa?
20.
Gabadha 25 ay jirtaa. Age is a number, so what do you think, Mariane?
Yeah, I know. I know. She said I need some man to speak Arabic or English. Both of them I can speak it.
Waa ku kaadee.
كلام عربي today.
20 sano maxaa ku beeriyay ilmo yaro.
Hey, listen, sister, sister, listen. 20 age, 25 age. I only concern for me and you, you know.
It's age.
If you understand both of
Age is a number buu ka wadaa sheekada, waa runtiisa. Age is a number abrin. Marka age is a number waa wiilkan Carabiga English oo ku hadlaa. Marka Maryanay, maxaad leedahay? He's a major waaye, maskixiyan wuu ka weya wiilkan.
والله سامح، laakiin anu qof 20 jir xoog buu yaryahay, xoog.
Okay.
Walaalkay baa intaa laga
Okay. Habar macaanow, igu soo laabo baaskow, mar igu soo laabo daraadi.
I wait to you. 2, 3 days. You said it. Okay, Abo?
Haya habrar, sorry, sorry daawar, maxaan sameeyaa dee? Maxaan sameeyaa dee habo?
Baan ka degaa meeshaas.
Wareede dhano qabiil wuu soo qabsanaya, waana igu jaraya, ka waran wah.
Baan ka degaa meesha isagoo ag tago aa.
Meesha.
No. The question is, ma la helayaa qof oo yar? Maya. That is the problem. There is no one like serious ma jiro. Axmed, ma joogtaa, Axmedow?
Haa, waan joogaaye.
Bal kamarada bigwac ka sii, walaalo.
Kaamirada?
Bigwac inaadeer, bigwac. Waad la socotaa sheekadee.
Waa aad iyo aad, laakiin hadda waxaa weeye waa meel xun baan marhayaa, hawiyaan goynhayaye.
Ii xasuusnaada wiilka waa markii ugu dambeysay dhanoo qabiil soo qabanayo. Wallaahi bilaa habar yar waf waa kusoo qabanaa, waf waa kusoo qabanaa, waf. Kaamarada bigwac, habar macaan.
Haba hore leeyahay balukaada la xisdanaya.
Gabadhan habar waa gabadh yar, waa gabadh ciyaal casiir ah. Gabdhahan Yurub jooga ee waa ku wareerinaya iska dhaafo, gabadhan quruxda badan la xiriir.
Haba horta waan ku salaamay huna Maryam.
Calaykum asalaam. Meel walbana waa tegi kartaa, gabadha la sheekayso, naga dhaaf cayaarta.
Haba laakiin de maxay ahayd, wad ogta halka marka laga shaqeeyo la degan yahay. It's not easy to travel every time.
Weydii inay iyadu kuusoo travel garayn karto, weydii.
Ah, Marin, maxay tahay adu maxaad raadinaysaa? Bal ii sheeg, bal warkaaga keen, CV-ga dhiibo.
Anu wallahi meesha
Habar horta, habar, listen, habar horta, ma qof baa kula jooga wax kuu sheegay? Ma qof baa ku hagaya mise adaa is hagaya, habo?
Anigu
Is there someone, habar Marian, is there someone telling you what to do or what not to do? What?
No, ما في ما في.
Okay, good, good. Ku socda haddaba, waa aamusay.
So I was gonna say, no, it doesn't matter where you live, but I need someone to at least like speak the same languages as me, you know? Because Somali is not my first language. Yeah. So if you speak English, that's good. But it doesn't matter where you live, as long as you like, we can like figure these things out eventually.
But can you travel? Can you travel, Marian? Do you have a passport?
If he's the one, why not? Yeah.
Eh, hadla marka, hadla, hadla, waa aamusay.
Oh, yeah. But that sounds good and reasonable. But for me, it's I can travel, but sometimes it's hard, when it's so far away. And that's the reason why I'm just looking for someone who lives maybe in the Scandinavia or in UK because it's easier for me to get there. But we waan isbaran karnaa, taasi dhib ma laha, and then we can see how things goes by.
Okay. Okay.
Ma garatay?
Okay, I understand.
So we can give it a shot.
Yeah, sure, but
That's what I like. Go ahead, guys. I will mute myself.
What are we supposed to do now? Speak.
And habo inta kale xagga kale la tegaa, ma garatay?
Ma dee su'aal isweydiiya.
Ma inta kale
Ma soo jabtay? Ma soo kuftay? Wax ma baratay? You know,
Ciyaal casiirta may soo jabina, may soo jabin, indheheedan ka arka.
Ask, ask, ask. Maybe, maybe.
Okay, you can ask me some question if you have any question. So go for it.
Wondering why you are so worried about whether I can travel or not, because I don't think that's important right now, because I feel like the first thing that we should like finish is like understand if we are on the same page. But traveling, yani, why is it something you're thinking about right now?
For me, actually, I tried like long distance relationship, but always it doesn't work. And that's nothing that I'm just saying it. There's plenty evidence it not always works how you want. Like marka qofka isku dhow yihiin, it's more easier because you can go out and meet for coffee or like take a lunch with each other. And for me, location is so important because I feel closer to the person that I'm talking with.
Get it. I understand, but the problem is I don't think I would ever travel for a man that I'm not married to. You know, if we're not in a serious relationship, I don't think I will ever go live.
Religion, Yeah, I respect that. I respect that. But on the other hand, you cannot get married to someone that you never met.
Even if I get it, but I feel like that's why this is not gonna work, because to me, I feel like it would work if I didn't meet you. I can still ask you questions that would make you We can understand each other without seeing each other in real life. A lot of people did that before, and it's not something that is impossible. And I feel like, I don't know, it can happen, you know? So I feel like in that situation, what?
I actually I completely respect your opinion because people are different. But for me, like it's ever always different when I meet the person in person or when I only talk with them, because people can always lie and they can act, but when you see the person, you meet the person, you can read the body language, and then you can truly learn who they are.
Yeah. The problem
So we have different views, but it's okay.
Yeah, I was raised here in the UAE, so I kind of have this mindset where I don't want to really, I can speak to you. My parents are okay with me like talking to someone on the phone and stuff, but going on dates and stuff, I don't think my parents would be fine with that.
Habar macaan. So far, so good, guys. Listen. And the important thing is, habaryar, this guy, I know, I knew him long time. He came here, he's very polite guy and he's an amazing waaye, qof fiican. So, habaryar, adigana, you seems good person, habar, mashallah. So the question is, gabadh wax baratay ma tahay? Gabadh wax baratay, isaga wax buu bartay, masha Allah, mogtahay? So, adiga wax ma baratay oo maanta haddaad wiilkan guursato, caruurtaada wax ma bari kartaayo, like?
آه لا، أنا ممكن تخرجي جامعة لا ياهو American University of Ras Al Khaimah, and I studied in finance.
Masha
I majored in business finance. And that's it. I graduated and I worked, but right now I'm not working, but I've been working recently, but I stopped working for some reason.
Maasha Allah, isug haddaba, isug. That is very, very good. Isna waa ku dhegaysanaya. Very, very, very. Dhegayso. Do you know qabiil? Habar, magacaaga wal muxuu ahaa?
Magacaygu Marian.
Cabdi.
Maya, Maryan maaha, waxaan sheegayaa habreerka. Habreer, magacaaga muxuu ahaa wal?
Cabdi, Cabdi.
Cabdiyow, waad nasiib badan tahay, but are you really serious ma tahay? Because gabadhan waa u jeedaa.
Actually, Yeah, Haba, I'm serious, but the thing for me is, as we talked, I've seen يعني maxay tahay that we have a different perspective in life and in relationship. Because for me, it's actually very important that I can see the person in person and then that I can truly and read their body language. Maxay tahay qofka marka maxay tahay haddaad telefontaas kala hadlaysaan oo kale marna ina mari restaurant bay tageen ama ina mari waan soo qadayna waxaan soo qaadanaya ii sheeg maybe coffee xataa haddaad rabtid walaalka ama hooyadaa soo kaxaysa, it's okay. And waayo maxay tahay inanta gabadha muslimadda waxa weeye ii sheeg waa inuu muxrimkeedu markasta la socdo ma fahanta, and I respect that.
Maybe aad maaragta ay soo kaxaysto muxrina. Do you have a problem with that, habar?
Wuxuu leeyahay I should travel to his country or something.
No, no, not travel, not travel. But what, always the waa la ogyahay man travel to ladies. So hadda hadduu kuu yimaado and he want to date with you, how he can do that?
I don't know. Yeah, I can ask my mother and I can meet with you with just as you said, but I feel like that would be really difficult for you, يعني.
Will it be difficult for you to meet him in person?
Person, it wouldn't be impossible, but I feel like would he be able to like 100% be comfortable in that situation? I don't know.
I haven't yet, but I know it will be awkward. It will be, we will be nervous. This is the first time that's person when if he come to your country.
Yeah, but then I need to first know you for a couple of months, maybe even a year before we even meet. Is that impossible? Like, I don't know.
Is that possible? Okay, is that possible, habaryaro? What a weydiisay.
Caadi maxay tahay ii sheeg Soomaalida waxay tirahdaa siduu awrka rarku maxay tahay siduu u kala sarreeya loo kala maxay tahay rogaa ma garatay marka waynu eegi doonaa.
Yeah. So what do you think?
No, but we can try it, we can try it, we can try it.
Yes. Yeah.